Waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada duhurnimada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliska ciidamada asluubta Puntland oo tababar u furay 30 askari oo ka tirsan ciidamada asluubka dowlad goboleedkaasi. Somaliland oo war ka soo saartay wadista gaadiidka wadooyinka xili roobaadka. Akhbaaraadka kale warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulan looga hadlayay dhiirigelinta amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobada looga hadlay shirka isku xirka amniga iyo bulshada degmada Kismaayo. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan Midowga Yurub oo shaaciyey liiska dalalka ay musaafirin doonaan muhaajiriinta. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay taliska asluubta ciidamada Puntland ayaa tababar u furay 30 askari oo ka tirsan ciidamada asluubta, isagoo kaashanaya taliska booliiska Soomaaliyeed.
Salaan kadib, maantay waxaa sharaf noo ah in halkan aan ka furayno tababar ku saabsan xaaladda xabsiyada oo isugu jira xakamaynta iyo la dhaqanka iyo badbaadinta maxaabiista lasoo xiro oo ama xukumanayaal ha ahaadeen ama garsugayaal ha ahaadeen aan gacanta ku hayno. Ciidankan oo rag iyo dumar isugu jira, waxaa sharaf noo ah in lagu soo xulay khibradooda iyo aqoontooda shaqo oo awalba ay ka shaqayn jireen, in maantana training-kan dib loogu celiyo oo ay bixinayso hay'adda UNODC iyo macallimiintan ka socda dalka Sweden, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayno muddadii aan wada shaqaynaynay ama UNODC iyo hay'adda UNODC taliska ciidanka asluubta Puntland ay wada shaqaynayeen. Runtii wax badan laga faa'iiday oo ku saabsan tababarada iyo maxaabiista sidii ciidanku ay ula dhaqmi lahaayeen ama loo xakamayn lahaa. Farxad bay noo tahay inay maantana ay dib u bilaabatay ducfadan oo ka kooban 30 askari inay maanta ka faa'iidaysanayaan tababarkan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan rajaynaynaa inta tababarkaani socdo in loo qaato si hufan oo dheganuglaan ah oo macallimiintan khibradda sare leh oo bixinaya tababarka laga faa'iidaysto oo ciidanku ay noqdaaniin kuwo ducfad ka duwan ducfadihii hore, maadaama tababarada ay siyaado la socoto oo bulshadii ay ku jirto xakamaynta maxaabiista argagixisada ama waxa weeye kuwa dembiyada fududa ay ku jirdho, in si fiican looga faa'iidaysto oo macallimiintu ay noqdaaniin casharkooda uusan meel cidlaa ku dhicinin, laakiin ciidanka asluubta sidii lagu yaqaanay inay maanta uga faa'iidaystaan, bulshadii iyo ciidankii kale iyo maxaabiistii ay ka yimaadeenna iyo xabsiyadii ay ka kala yimaadeenna ay ku celiyaan ayagoo macallimiin ah oo ayagu training-kii dib u bixin doona. Faa'iidadii halkan ay ku arkeenna ay insha Allah aan rajaynayno inay dib shaqadooda wax badan ka beddesho.
UNODC waxa weeye hay'ad si fiican, si fiican, si fiican ula shaqaysa ciidanka asluubta. Loo qaato qof daahayaa ma jiraan, wakti baa degsan, jadwal baa degsan. Intii inaad la wareegtaan baa la rabaa. Wariga dhammaantiis waxaan leeyahay tababarku waa inoo furan yahay, saacaddaa ka bilaabato tababarkii waa inoo furan yahay.
Somaliland ayaa war ka soo saartay wadista gaadiidada iyo sidoo kale shilalka badanaa ka dhasha xili roobaadka wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somaliland.
Waxaanu dhammaan darwaliinta gaadiidka aanu ku wacyigelinaynaa, waxaa nagu soo foodle roobab iyo waxa weeyaan roobab waaweyn. Mar hadday sidaa tahay, inta badan xilliyada roobka waxaanu aragnaa shilal dhaca ama waxa weeyaan gaadiid uu qaado daadku. Darwalinta waxaanu uga digaynaa waanu ku wacyigelinaynaa inaanay gaadiidka kusii deynin meelaha laagaha, meelaha dooxyada ah, magaalooyinka dhexdooda iyo magaalooyinka meelaha ka baxsan. Runtii mas-uulka waxaa mas-uuliyadda ugu badan waxay saaran tahay waa darawalka. Darawalnimaduna sideedaba maaha in wax lagu nasiibiyo, macnihi in gaadiidka aad ku nasiibisay inuu ka bixi kara in kale. Markaa darawal, waxaad mas-uul ka tahay naftaadii, dadka ku saaran iyo waxa weeyaan gaadiidkaad waddo, hantidiiba. Mas-uuliyadda ay saaray ku saaran tahay.
Aakhriya adduunka baa lagala xisaabtamaya. Waxaanu ku farnaa ka wasaarad gaadiid ahaan xilliyada roobka inaad mas-uuliyadda waxa weeyaan si weyn aad u xasuusnaato oo aanad gaadiidka kusii deynin laagta ama dooxa. Ma garan kartid xaddiga uu daadku inuu leeyahay, mana garan kartid gaadiidku in gaarigan uu ka bixi kara in kale, oo waxaa sababaya daadka xaddigiisa iyo waxa weeyaan tayada gaariga, labada midna ma garan kartid. Markaa darwal waxaanu ku xasuusinaa, kugu adkeynanaa inaanu ka feejignaano waqtiyada roobka inaanu biyaha dhex marno. Sidoo kale waxaa jirta khatar kale uu leeyahay roobku, oo ah marka uu roobku daayo, qofka doonaya markuu roobku daayo inuu ku safro roob dhexdii, iyadoo waxa weeyaan ay dabeelo jiraan ama ay jiraan xaddiga roobku aada u weyn, dee waxa weeyaan waxaad ku socotaa waa khatar. Inta ugu badanna roobku hadduu ugu bato badh ama saacad kama badan karo. Saacad iyo badh inaad naftaada ku haleegto iyo dadka kula socda iyo hantidaadaba ma aha. Waxaanu ku faraynaa haddii roobku uu roob weyn yahay ama roob aan laga socon karin inaad waqtigaa waxa weeyaan gaariga baarkinka ku baargarayso waddada dhinaceeda ama meel safety ah. Waxa weeye xilli roobaadka mar walba aynu xasuusnaano inay khatartu ka badan tahay xillintii hore. Waxaa ku jira taayaradii gaariga oo intii beriga uu ku qaban jiray aanu ku qabanayn imka. Roobku waxa weeyaan markuu ku dao waddada, berigu sidii fiicnaay uu qaban jiray uma qabanaya, distancekii uu ku istaagi jirayna kuma istaagaya. Markaa darawal, khatarta roobka si walba marka la eego way ka badan tahay sida caadiga ahaa, xaggii aragtida, xaggii beriga, xaggii waxa weeyaan dooxyada. Waxaanu ku faranaa ka wasaarad gaadiid ahaan.
Waxaa la yidhahdaa amni iyo siyaasadda, siyaasadda hogaamisa amniga, inay siyaasadda iyo amniga macnaa ay dhinaca iskula jeestaan. Aad baan ugu faraxsanahay, mudan guddoomiye, aadana ugu mahadsan tahay agaasinkaa saas aada ugu soo agaasintay.
Marka saacatul wasiir, guddoomiye, bahashu nuxurkeedu waxay ila tahay geerida waxaa la gundahaada laga sheego, gundahaada laga dayaa. Xaalad dagaala dalka ku jiraa, fursado badan oo jaanis maba heli karnaba. Waxaan heli karnaa keliya in wax la qabto. Waxa la qabanaya waxaa waaye sido inay leeyihin sido oo nuxurool oo wax lagu qaban karo, laakiin waxbaa la qabanaa oo qofba wejigiisa hadduu u guto, qofku waxbuu qaban karaa, laakiin qofafkaa ka macno badan.
Marka waxaa looga bixi karaa iskaashiga dadka markay wacyigeliyaan. Waxay dhahaan adi bulsho inaad wanaajiso markaa rabtid, qoyskaaga bal islaanta ciyaalkii ha wanaag ayaga ka soo dhis, deriskaa hadduu soo dhiso oo saddex qoys lasoo dhiso, afar qoys, marka waxaa bulsho fiicanaa soo baxayso. Bal gobolkan maxaan ka qaban karaa? Guddoomiyaha aada ugu mahadsan yahay, asaga madaxweynaha Cabdicasiis, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, fikirkan ayagaa lahaa. Waa arrin aada u muhiima. Waa insha Allah 1000 tallaabo hal hal maray bilaamaysaa.
Oo aan meel wanaagsan gaarsiisanay oo dunida la tartamaya inaan gaarno insha Allah haddii Ilaahay ah. Waxaan ku gaari karnaa inaan isku duubnaano, gacmaha iswada qabsano, qof waliba amniga uu mas-uuliyadda koowaad ka dhigto. Wax walba oo adduunka laga qabtaa amnigaa kow ah. Meelaan amni ka jirin horumar kama jiro, meel amni ka jirin dhisma kama jiro, meel amni ka jirin dowladnimo kama jirayso.
Marka muhiimadiis maxaa waa? Waajibaad inaan kala qaado. Maamulka gobolkan anaa ka mas-uula. Wax allaala wixii maanta halkan la iiga diro anigaa ballan qaadaya inaan aniga aan keeno, maamul ahaanna nooga rabo. Amnigiina waxaan rabnaa taliyaal guutooyina halkan joogo, taliyihii qaybta 12-ka.
Gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan looga hadlayay isku xirka laamaha amniga iyo bulshada magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka isku xirka hay-adaha amniga iyo bulshada, kaas oo maanta maskaxda bini'aadanka. Sidoo kale taliska CID da ee booliska Jubbaland ama shirka ka sheegay in ay soo qabteen hogaamiyihii ama madaxii maandooriyaasha, taas oo lagu sheegay inay tahay habeeney, waxayna guul weyn u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo qabashadan hogaamiyihii ama madaxii maandooriyaha. Waxaana sidoo kale shirka inta uu socday lagu soo hadal qaaday ciyaal weero oo la sheegay in ay caqabad ku yihiin amniga magaalada, waxaana la isla qaatay In tallaabo laga qaado si loo xaqiijiyo xasiloonida magaalada iyo nabadgelyadeeda. Dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo iyaduna doorkeeda qaadanaysa arrimaha amniga iyo bulshada ayaa sheegtay in isbuucyadii lasoo dhaafay ay tirikoob ku sameeyeen xarumaha laga bixiyo adeegyada caafimaadka ee degmada Kismaayo, iyagoona tirakoobkan loogu gol lahaa in la xaqiijiyo waxyaabaha iyo adeegyada ay bulshadu gaarsiiso goobahaasi caafimaad. Waxaa sidoo kale laisla gartay in caqabadaha biyomareennada ay yihiin qashinka lagu shubo, gaar ahaan bacaha, taas oo keenaysa in biyomareenku ama drainage-ku uu xirmo. Bulshada ayaa lagu booriyey in ay ilaaliyaan biyomareenkaas ama drainage-kaas, ee ka ilaaliyaan wasaqda iyo qashinka, maadaama uu dan u yahay bulshadu. Biyaha roobabka ee waddooyinka iyo jidadka fadhiisan jirayna hadda badda si toos ah loogu shubo. Waxaa sidoo kale la sheegay in kontaroolada magaalada aan laga saari karin ama aan lagala gudbi karin soolaro bilaa rasiid ah ama waraaqadii dukaanka loogu soo gaday aanan wadan, in kontaroolada aan lagala gudbi karin, maadaama ay soo badanayaan tuugada xadda qalabka soolarada ee loogu talagalay adeega danta guud ama bulshada in loogu adeego. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, oo shirka soo xiray ayaa carabka ku adkeeyey in wax laga qabto kooxaha wax taariikhisa, taas oo ku tilmaamay in caqabad ay ku yihiin mustaqbalka shacabkeena iyo dalkeena. In kooxahaasi wax laga qabto ayuu sheegay guddoomiyuhu. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu sheegay in dhowaan laga dhigi doono leerar ama lagu xiri doono leerar saddex waddo oo kale ah: waddada aada ee ka baxda Olympic ilaa aada saldhigga Fiya Afmadow, sidoo kale waddada ee Somali Star ka baxda ilaa aada Caasho Deero, iyo waddada Ibraahim Indha ka baxda ee aada isgooska Saahid. Ayuu sheegay guddoomiyuhu in dhowaan waddooyinka saddexda ah lagu xiri doono leerar iftiimiya si habeenkii uu si wacan ama isku socodka bulshadu uu si wacan u shaqeeyo. Ugu dambayn, wuxuu digniin u diray dadka sida qaldan uga ganacsada gala suuqa hareerahooda ku ganacsada, isagoona guddoomiyuhu iyo guud ahaanba shirka laga soo saaray in muddo ama bil ah loo qabto dadkaasi in ay waddooyinkaas ku baneeyaan, si magaaladu ay noqoto magaalo qurux badan, suuqyadeeduna ay u noqdaan kuwa aan ciriiri ahayn oo caqabad ku ahayn isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyna, Midowga Yurub ayaa shaaciyey dalalka muhaajiriintooda dib loogu celinayo. Midowga Yurub ayaa Arbacada shaaciyey liis ay ku jiraan toddoba dal oo uu aqoonsaday wadamo ammaan ah si loo dejiyo dib u celinta muhaajiriinta loona adkeeyo helidda magangelyo iyo muwaadiniinta dalalkaasi. Guddiga Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in Kosovo, Bangaladesh, Colombiya, Masar, Hindiya, Morocco, Tunisia la aqoonsado dalal asal ahaan ammaan ah. Tallaabadani waxa ay dowladda oo xubnaha ka ah Midowga Yurub u ogolaanaysaa in ay si dhaqso ah u baaraan codsiyada magangeliyo ee kasoo gudba muwaadiniinta dalalkan, iyadoo oo laga amba qaadayo in codsiyadaasi aysan ahayn kuwo sal adag leh. Guud ahaana daawadal, waxaa intaan ogay warkii duhureed kala socoteen telefishinka Dulsar. Intaan warkan war lacayna kulmi doono, sidaa iyo ammaana Allah.